Maxaa sababa dagaalkeena inuu bilaawdo? Ma joogi karna, fahanteen?
Dagaalkiina prank muu ahaa?
Nolosha dhanaa prank gasho, prank oo 8 bil soconaya maag reer comment ani gacana idin taaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay, Burhaan Channel. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto. Inta uu socdo barnaamijkeennana waxaad ku daawan doontaan: goorma ayuu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Nasra Abtidoon iyo weliba Adna Henna? Muxuuse ka bilowday dagaalka u dhexeeya labadooda? Taageerayaashooda goorma ayay ogaadeen? Waa kuma shakhsiga dhabta ah ee ka dambeeyey in Nasra iyo weliba Adna ay isdagaalaan? Waa kuma shakhsiyaadka ka dambeeyey in labadooda ay heshiiyaan? Daawada, intaas iyo in kaleba waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo muuqaalkeenna. Fadlan, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo barteena YouTube-ka aad soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa in aad marka hore muuqaalka like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Hamoogaan habeen walba iyo xilli kasta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkeenna hooye ee Soomaaliya iyo weliba adduunka oo dhan halkan ayaad ka daawan kartaan. Ugu horreyntiina, waxaa sanadkii ugu dambeeyey uu dagaal xoogla ku dhex maray baraha bulshada Nasra Abtidoon iyo weliba Adna Henna. Ma ahan dagaalka in si toosa ay isku caayeen oo weliba qofba qofka kale uu magaciisa sheegayay, ee waxaa jirtay, sida dad badanba ay aaminsan yihiin, hadallo dhagahadal ah oo la isku tuuryeynayay. Dagaalka u dhexeeya labadan shakhsi ayaa wuxuu ahaa kan ugu asluubta badan ee laba qof oo caana ku dhex mara baraha bulshada markii loo fiiriyo dagaalada hadda ka socdo baraha bulshada, kuwaasi oo aan waxba la isku reeban, keliya in qofta nafta laga gooyey xitaa ay dhaanto mararka qaar marka aad aragtid waxyaabaha ceebaha ah ee la iska sheegayo. Taageerayaashooda iyo dadka Soomaaliyeed ayaa aad ugu ammaanay Adne iyo Nasra Abtidoon in ay si asluub leh ay isku dagaaleen. Inta badan dadka caanka ka ah baraha bulshada ayaa ah kuwa intooda badanba ay isdiriirsan yihiin. Way yar tahay in qof uu qofka kale saaxiib dhow uu la ahaado ama uu aamino, maxaa yeelay waxaad arkaysaa laba qof oo shalay wada socotay oo maantay mid ka mid ah ceebihiisa iyo weliba xumaantiisa bannaanka la wareejinayo. Dadka qaar ayaa aaminsan in haweenku keliya ay ku eg tahay sheekadaas, laakiin waxaan idiin caddaynayaa in ragga qaar ay u dhaqmaan sida dumarka oo kale, oo gabdhaha keliya ama dumarka keliya aan eedoo dhan aan la saari karin. Marka aad fiiriso dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa meelaha ka maqmaqlaysaa ama ka arkaysaa haweenku kuma fiicna colaad iyo weliba nabad, maxaa yeelay labada qof ee haweenka ah aad bay u jilicsan yihiin markii loo fiiriyo ragga. Haweeneydu haddii haweeneyda kale wax yar ay ka hinaasto, waxaad arkaysaa ayadoo ku kicisay wax alla wixii ay awood u haysatay. Soomaalida ayaa inta badan aaminsan in dumarka saaxiibtinimadooda ay tahay dan iyo in keliya la iskula joogo in dad ay xantaan, laakiin anigu taas ma aaminsani, wallow mid aan aaminsanahay oo ah in mar un ay isqabanayaan labada qof ee dumarka ah ee saaxiibada ah. Laakiin dagaalkan qabooba ee baraha bulshada ku dhex maray Nasra Abtidoon iyo weliba Adna Henna uu ahaa mid aad u xamaasad badan. Qofba qofka kale wuu ka jaakirayay inuu magaciisa ku dhawaaqo, sida aan horeyba idinkugu soo sheegay. Dagaalkan ayaa waxaa la soo sheegayaa in uu ka dambeeyey shakhsi si fiican aad u wada garanaysaan. Inta aan u gudagelin shakhsiga ka dambeeya, bal wax yar aan xoogaa faahfaahinno dagaalka inta uusan bilaaban ka hor waxyaabaha la aaminsan yahay in dagaalka uu kiciyey. Dumarka oo dhanba, Muslin iyo gaal ama Soomaali iyo Etoobiyaan, miday rabta ha ahaato, hal dhaqan way ka wada siman yihiin, taasi oo ah xan. Nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu sheegay in dumarka ay u badan yihiin naarta, waxaana loo sababeeyey in ay 24 saac ay waxxantaan. Lagama hadlaayo kuwa dhowrsan, ma ahana in dumarka oo dhan ay naarta wada galayaan, subxaan Allah, ee waa keliya kuwa huriya colaadaha. Dagaalada ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan ee dhulkeenna Soomaaliyeed ka dhacay waxa uu ka kacay dumar. Aan u soo noqono mowduuceennii. Nasra Abtidoon iyo weliba Adna Henna waxay ahaayeen laba qof oo saaxiibo ah oo aad iskugu dhow. Sida aad aragteenba ama aad meelaha aad ka maqasheenba, waxa ay kala aamusnaayeen muddo ku dhow 2 sano. Dagaalkooda waxa uu ka bilowday keliya ama kiciyey Shaydaan. Waana qofka aan idin lahaa si fiican ayaad u wada garanaysaan, maxaa yeelay shaydaanku qofka muslimka ah wax walba oo dhib ah asaga ayaa madaxa ka saara. Berita markii aakhiro la tagana wuxuu leeyahay aniga isoo raac kuma dhihin. Shaydaanku qofka wuu waswaasiyaa oo wuxuu u sawiraa waxyaabo khiyaali ah ama aan jirin. Qofku wuxuu iska aaminayaa in haddii aad soo qortid xitaa nabad ma jirta miyaa in aad haysatid. Intooda badanna dadka isdagaala waxaa ka dambeeya shaydaan. Way jiraan qof qofka kale kula dagaala gardarra cad uu qofkan uu qofkaas ku sameeyey, maxaa yeelay adoo qofna wax u dhimin haddii qofkaani uu ku dulmiyo waa iska dhicinaysaa, laakiin qof aan waxba kaa sheegin ayaa waxa uu niyadda kuu gelinayaa shaydaanku in qofkaasi uu yahay cadowgaaga. Sida dad badan ama rag badan oo baraha bulshada caanka ahna ay aaminsan yihiin in laga xun yahay horumarkooda. Waa been iyo sheeko khiyaali ah uu ka dambeeyo shaydaanku. Adna iyo Nasra caawa waxay wada ciyaareen ciyaar TikTok live ah. Ciyaarta qaybta commentiga dadku waxa ay soo qorayeen: "Nasroy, ka waran maalintii Adna a ku dhaga hadlaysay?" iyo "Adnoy, ka waran maalintii a ku dhaga hadlaysay Nasro?" Dadka intooda badan waxay dhahayeen su'aalo muhiim ah nisku kaaya weydiiya oo ah dagaalku muxuu ku bilowday. Dadka inta badan social mediaha jooga ayaa waxa ay jecel yihiin waxyaabo khiyaali ah in looga sheekeeyo ama YouTube-ka aad soo geliso. Haddii YouTube-ka aad la imaato heblaayaha hebelaaye la dagaashay ama hebelaa hebel la dagaalay, waxaa lagu daawanayaa si aan caadi ahayn. Haddii aad ka hadashid wanaagga iyo horumarka iyo in qofka muslimka ah adduunkan loo keenay inuu Ilaahay caabudo, hal qof xitaa kuma daawanayo. Maxaa yeelay calaamadaha yoomal qiyaamaha waxaa ka mid ah in dadka oo dhan ay wada aaminayaan qofka beenlowga ah, dadkoo dhanna in ay u badanayaan dhanka xumaanta oo wanaaggaba qof ka hadla la waayo. Hadda ayay ka socotaa baraha bulshada. Sida aan idiin sheegayba, qofka hadduu kheyr ka hadlayo cid daawanaysa ma leh. Tusaale, waxaad isku fiirisaa dadka inta badan baraha bulshada soo geliya waxyaabaha aadka u dhaqanka xun iyo sheekh ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo weliba aad taqaanid. Labadaas shaqsi ku qor YouTube-ka, waxaad soo ogaanaysaa kan viewga badan ama aadka loo daawaday. Ugu dambayntiina, ciyaarta xalay dhex martay Nasre iyo Adna waxa ay ahayd ciyaar ay taageerayaashooda ugu soo gudbinayeen inay heshiiyeen, maxaa yeelay waxaa foodda ama afka nagu soo haysa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ramadaankana haddii uu kugu soo galo adigoo qof aad isdagaasheen weli u caraysan, xoogaa waxaa ka ajar badnaanaysaa markaa qof walba aad iska cafiso, aad tiraahdo aniga dadkii wax iga sameeyey Ilaahay dartiisaana ku cafiyey iyo bishaas Ramadaan. Haddii aad tiraahdid, waa ka ajar badnaan doontaa kuwa kale ee caloosha wax ku haysta. Haddaba waa kanaa, ila daawo qayb ka mid ah ciyaartii xalay ay ku wada ciyaareen TikToka Nasra iyo weliba Adno.
Idinkaa wax isku dirtay horta dadka commentiga inay isku indireen mugta adiga.
Waa ka inaad difiroog difiroog ka horeeyay.
Horta ayaka hadda ani dacwo u haystaa dadka ayaka ku isku diraan. Ani anoo meel iska joogo commenti aa liisoo mishigareen, Nasr adaa lagu haystaa aa lii dhahoyaa, magaceyga ma la sheegin, wax ma la sameyn. Hal su'aalo easy la ku weydiinin Adna, maxaa sababa dagaalkeena inuu bilaawdo?
Fiiri.
Laa ilaaha illa Allah, waraa waa iileystaa umaleynaadi.
Adaab ada meeqa sac ay ileysiis?
Adi guusha ma soo dhawaan meeshaan ani 10,000 xaa iiga dhinaa, fiiri. Oh my goodness, Maxamed maxaa ku dhacee?
Haye.
Internetka ka cuslaadaa umaleynaya intaan asaana soo gaarsiiyey.
ciyaaraa dheelnay.
Oh my goodness.
Ileysi aa.
Sorry.
Ah, ka waran.
Maxamed, Maxamed Tabeeb, thank you guys.
Soo wada baxayo.
Follow idaa Maxamed, follow idaa ya. Maxamed follow idaa.
Haye. Macaan badan.
Hal su'aal noo weydiiyaa liidhooyaa.
Ciyaarta.
Haaf su'aal weydii lagu lahaa, fiiri maxay soo qoray mataqaana, haaf su'aal weydii. Ala kuwa war Jeclaa.
Fiiri. Jar. Ciyaarta ha qabanaya.
Waa jaray, waa jaray.
Okay.
Xabiibti, hal su'aal noogu cimaamad ay ku dheheen asxaabteyda adina kuley kuwaa way rabaane.
Najma. Abaay.
Maadaama oo 800 wale 800 800 been waa sideeda boqol.
Asxaabtaada. Asxaabtaada soo adkeeya dheh, insha Allah yaa.
Bas hal su'aal oo easy la ku weydiineynaa.
Isoo adkeeya yaahe.
Hal su'aal oo easy la ku weydiineynaa Adna, maxaa sababa dagaalkeena inuu bilaawdo?
Fiiri.
Last game is soo adkee, jiim badan soo qaada markaas insha Allah.
Waxay nagu adkeynaysaa.
Jiim badan markaas soo qaadiin.
800. 800 hanuun lahato lula.
Gameka 10 Gameka 10,000 oo ahaay haddaan sheegay war 10,000 haddoo 2 senti ka dhimiya xataa su-aal masweydiinayna.
Oh my goodness. Waa karaa heeday.
Ani xataa sagaal kun
Xaasinimadii oo qof eh. Ada 800 nagu lahaa, su-aashaas bas nooga jawaab, dagaalkeena maxaa sababay? Wixii su-aalihii kaleeta way gubteen mogtahay.
Maanta ani dagaal Dagaala ii haane ani ada waa heshiiniye waxaa yeelay.
Maya, dadka rabaan in lagu jawaabto wuxuu ku leeyahay haaf su-aal, haaf su-aal xataa noogu jawaabto, 9,800 aa gaarnay.
Am fresh.
Anaga wejiga makaa haleynoona mogtahay.
Fiir macaan badane, kheyraa kuu dhaafay insha Allah. Asxaabtaada.
Qoftaan 800 way ka xun tahay. Ma isku sheegtid mise anaa u sheeg asxaabta inuu Instagram leh sababay waay.
Asxaabteeda maya booyin be noo ah baldhahooyaa be maya see su-aal ku weydinay waxba ma raanin be 10,000 aa ku heshiiseen waa kaade 10,000 la imaaw dheh.
Xaasidyaal waa team Adno, team Adna xaasidyaal waa.
Toban
War 800 hanagu lahaadaan deen ahaan noogu yeesha aniga sagaal kun iyo laba boqol aa.
haka jawaabin xabiibti. Noo jawaab, noo jawaab, noo jawaab. Wax kale wadaa Nasro ee tuur. Wallahi waa ku tuuraa wallahi.
Kuwa ma isku diraya adi.
Waqti naga lumiseen kulaa iga tag.
Nasr sidii lagu difiraya lagu lahaa war difirooga difirooga ka horeeyey idinkaa wax isku dirtay. Horta dadka commentiga inay isku indiraan mogta adi.
Waa kaa inaad difiroog difiroog ka horeeyey.
Horta ayaka hadda ani dacwo u haystaa dadka ayaka ku isku diraan. Ani anoo meel iska joogo commenti aa liisoo mishigareen, Nasr adaa lagu haystaa aa lii dhahoyaa, magaceyga ma la sheegin, wax ma la sameyn. Reer commenti ani gacana idin taage.
Sheekadan hadda ha iska khasaarinine mar kale ku anfaceeye geemka la imaaw.
Nasr sooy waa runtaa wallahi bilaahi nagu fasax waa nagu adkeysay. Haye haye, mac salaama, waa nagu adkeysay.
Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan uga hadlaynay dagaalkii iyo heshiiskii dhex maray Nasra Abtidoon iyo weliba Adna. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo barteena YouTube-ka aad timaaddo, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto, aadna ka mid noqoto kumanaanka kun ee ku xiran barteena YouTube-ka. Waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Burhaan Cali ah, Burhaan Janalna waa ka daawanayseen. Mahadsanidin.